Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Maanta waa maalin murugo. Waxaa dhintay madaxweynihii qarankii hore, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa qod weyn oo ka dumay qaranka Somaliland. Haddaan in yar ka taabto taariikhdii iyo kulankii iyo shaqadii aan la soo qabtay madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Siilaanyo, inta dalka joogtaaba hadday 100 sano ka sheekaysa taariikhdiisu, wuxuu ahaa mahwi aan la soo koobi karayn. Axmed wuxuu caan ku ahaa maalin kastoo arrintu murugto in go'aanka ugu dambeeya waxtarkii afkiisa ka soo saaro ee lagu kala bogsado. Axmed waxaan kaloo ku darayaa, annagu waxaan wada shaqaynay muddo 7 sana ah. 7daas sano wax dhiba iyo wax dhibaata oo aan ka sheegi karaa ma jiro. Qof wanaagsanoo mar walba muxbiya kalgacal kuu kordhayo ayuu ahaa. Ummaddana wuxuu ahaa qof saabira oo u wanaagsan. Dhaqankiisa iyo qiimihiisu mid aynu marnaba soo koobi karayna maaha. Waxaan kaloo tacsi gaara u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, gaar ahaan Aamine Waris, Aamina Waris Kulmiye, Cali Salaan, Cabdirashiid, Allahuma mustacaan cala alkariim, Luul iyo dhammaan Hodan iyo dhammaan qaranka Somaliland oo ka wada baxay. Ilaahay sabri iyo imaan saadiq ay naga siiyo, iyagana beddel khayr qaba Allah siiyo.